Waaya saaxiibada, waxaynu ku bilaabanaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha kuna saabsan dabcan suuqa kaliibsiga oo gebiyahaanba soo xirmay, iyadoona aynu eegi doono kooxda kubadda cagta Chelsea. Ugu dambeyntii waxay soo bandhigeen ciyaaryahanka la yihahdo Enzo Fernandez. Waxaynu eegi doonaa Enzo Fernandez waxyaabaha uu ku fiican yahay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea waxay markaa wiilkan ay ku sameeyeen ninkii ugu horeeyay taariikhda markii la eego kooxaha Britishka ciyaaryahan markaa 105 milyan ay ku qaataan, waa wax aan weligooda dhicin weeyaan. Rikoorka Jack Grealish ayuu jebiyey ciyaaryahanka la yihahdo Enzo. Saaxiibada, sidoo kaleeto waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester waxay shaaciyeen saxiixa xidiga khadka dhexe ee ugu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Bayern, waxaana la sheegayaa in kooxda kubadda cagta Man United ay soo bandhigeen. Saaxiibada, sidoo kale waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee suuqa ama liiska saxiixyada la dhammaystiray ee maalintii ugu dambeysay ee suuqa kala iibsiga ee Deadline Day. Waayahay, aynu ku bilaabne dabcan kooxda kubadda cagta Chelsea ugu dambeyntii waxay shaaciyeen xidiga dabcan ay kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta Benfica. Waxaynu ogeen in kooxda kubadda cagta Chelsea ujeedadoodu ugu weyn tahay ama ay ahaydba inay markaa la wareegaan, ugu dambeyntiina gacanta ay ku dhigeen. Kaliya waxaa dhiman in markaa dabcan soo bandhigo. Dhowaan waxa uu soo gaari doonaa magaalada London si tijaabadiisii iyo waxyaabihiisii uu dhamaystiro, inkasta wararka qaar ay sheegayaan tijaabada wuxuu ku maray wadanka Portugal. Haddaba Chelsea ayaa si rasmi ah u dhawaaqday saxiixa Enzo Fernandez oo ay kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta Benfica. Chelsea ayaa qandaraas 8 sannadood ah waxay markaa dabcan la gashay ciyaaryahanka, isagoo markaa qandaraaskiisi uu ku egyahay bisha June 2031-da. Chelsea waxa ay xidigan ku iibsatay lacag gaaraysa 120 milyan oo euro oo rikoor u noqonaya suuqa kala iibsiga dhanka Premier League, laakiin lacagta waxay markaasi bixin doontaa ama ay kala bixin doontaa ku dhawaad lix jeera. Waxay haatan afka hore ay ka bixinayaan ama leeyahay waxaa macquul ah in markaasi dabcan ay siiyaan kooxda kubadda cagta ee Benfica. Kooxda kubadda cagta River Plate waxay kasoo qaateen, iyadoona sidoo kaleetana Enzo Fernandez uu noqday xidigii ugu qaalisanaa abid horyaalka Premier League, waxaana rikoorkan uu ka dhigayaa isaga oo ka mid ah xidigaha ugu lacagta badan ee adduunka markii la eego. Chelsea ayaa sidoo kaleeto waxa ay markaasi dabcan ciyaaryahankan ay u arkaan nin aad u khatar badan. Haddaba ciyaaryahankan waxaa la qiyaasayaa inuu wax badan ka bedeli doono kooxda kubadda cagta Blues. Waa nin aad u khatar badan, waa nin markaasi daayar 22 sano jira. Markii wiilka mustaqbalkiisii aad iyo aad ayuu u fiican yahay, iyadoona kooxda kubadda cagta Chelsea ay markaa saxiixiyo waaweyn ay sameeyeen. Haddaba waxaanu eegi doonaa liiska saxiixyada dhammaystiray ee maalintii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga, iyadoona inta badan kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal ay ahaayeen hadaleynta ugu badan muddooyinkii ugu dambeysay. Waxaan ognahay kooxda kubadda cagta Arsenal inay soo bandhigeen ciyaaryahanka la yihahdo Georgi uu dabcan kasoo tagay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka Chelsea-na Enzo ay qaateen, marka taa waxay ka dhigan tahay in kooxda kubadda cagta Chelsea hadda qadkeeda dhexe uu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Dhowr shax ay ku ciyaari karayaan, N'Golo Kante, Kovacic iyo weliba ninka la yiraahdo dabcan Enzo way ku ciyaari karayaan. Sidoo kale Enzo Fernandez iyo Kovacic iyo Mount ay ku ciyaari karayaan. Marka waxaa jira shaxyo kala duwan oo ay kooxda kubadda cagta Chelsea ku ciyaari karayaan. Marka wiilkan la yiraahdo Enzo Fernandez waa nin meelo badan khatarta ku ah weeyaan. Haddaba markaynu eegno kooxda kubadda cagta Chelsea in 120 milyan euro ay bixiyaan kana bixiyaan ciyaaryahanka la yiraahdo Enzo Fernandez waa markii ugu horeysay. Marka waxaan ognahay kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Benfica waxaa ka dhexeeya dabcan waxyaabo badan oo taariikh ah, oo markii la eego xidigo waaweyn ayaa soo maray kooxda kubadda cagta Benfica kuna biiray kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka ninkan asagana waxa uu ka mid yahay xidigaha ugu dambeyntii ka tagay kooxda kubadda cagta Benfica kuna biiray, inkastoo madaxweynaha Rui Costa uu muddo ku adkeynayay kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin hadda ciyaaryahanka la yiraahdo Enzo Fernandez waxa uu hadda ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana uu yahay mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan haatan kooxda kubadda cagta The Blues. Dhanka kalena haddii aynu eegno kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay amaah ku qaadatay ciyaaryahanka la yiraahdo Sabitzer. Ninkan Marcel la yiraahdo waa nin aad u khatar badan, inkastoo wiilkan uu dhaawac leeyahay, laakiin kooxda kubadda cagta waa Manchester United weeyaan. Waxaa markaasi dabcan leeyahay ninka wuxuu bedel uu noqon doonaa ciyaaryahanka la yiraahdo Christian Eriksen oo 3 bilood soo socda maqnaan doona. Marka Bayern Munich waxaa ka tegay ninka la yiraahdo Marcel, waxaana ku biiray kooxda kubadda cagta Manchester si ama ahaana inta ka dhiman xilli ciyaareedkan ayuuna markaasi joogi doonaa, iyadoona arrinka ku saabsan ninka la yiraahdo Marcel dabcan uu shoog ahaa oo keliya 2 saacadood gudahood ay ku dhamaystireen kooxda kubadda cagta Manchester United saxiixan, maadaama ay muhiim u ahaayeen. Dhanka kale haddaan eegno saxiixyada la dhammaystiray waxaa ka mid ah Dabcan ciyaaryahaano badan ayaa jira oo dabcan kooxooda kasoo tagay, aaday kooxo cusub. Ciyaaryahanka la yiraahdo Pedro Porro ayaa kamid ah ciyaartooydii dhawaan lasoo bandhigay. Sporting Lisbon ayuu ka tegay, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Marka waxaa leeyahay ninkan ugu dambeyntii asagana wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Spurs, waa nin aad u khatar badan asagana. Waxaa jira ninka la yiraahdo Keylor Navas oo asagana ku biiray kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Nottingham Forest qaab ama ahaana kooxda kubadda cagta PSG, maadaama dabcan uusan haysan booska koowaad. Ninka la yiraahdo Keylor Navas oo haliyay kooxda kubadda cagta Merengueska ah ayaa asagana ku biiray kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Sidoo kale ninka la yiraahdo Hector Bellerin waxa uu ka tegay kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, maadaama kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon uu ka tegay ciyaaryahanka la yiraahdo Pedro Porro, marka bedelkiisa weeyaan. Dhanka kaletana Joao Cancelo waxaynu ognahay inuu baxay oo kooxda kubadda cagta Man City u aaday, lana soo bandhigay. Wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Bayern Munich xilli ciyaareedkan, qaab ama ahaan ayuuna dabcan uu halkaa u joogi doonaa. Haddii ay rabaana 70 milyan ilaa iyo 60 milyan ayay markaa kusoo qaadan karayaan, iyadoona ognahay in ciyaaryahanka la yiraahdo Cedric Soares isagana uu ka tegay kooxda kubadda cagta Arsenal, qaab ama ahaan hadda wuxuu ku joogo kooxda kubadda cagta Fulham. Sidoo kale ciyaartooyda dabcan dhowaan lasoo gabagabeeyey arrinkooda waxaa ka mid ah ciyaaryahanka la yiraahdo Jonjo Shelvey. Waxa uu ka tegay kooxda kubadda cagta Newcastle, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Marka Nottingham Forest iyagana waxay soo qaateen laba ciyaartooy sida ninka la yiraahdo Navas iyo weliba ninka la yiraahdo Shelvey. Waa laba ciyaartooy oo magac markaa leh oo aad u khatar badan. Sidoo kaleeto Thorgan Hazard waxa uu ka tagay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, waxaana uu ku biiray kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven qaab ama ahaana. Sidoo kaleeto ninka la yiraahdo Matt Doherty asagana waxa uu markaasi dabcan baxay oo ka tagay kooxda kubadda cagta Spurs, waxaana uu aaday kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waa liiska saxiixyada la dhammaystiray oo dabcan ugu dambeyntii kooxaha ay ka tageen ama kooxdooda ay ka tageen kuna biiray kooxaha kale weeyaan. Dhanka kaletana haddii aynu eegno, dabcan waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa sababtii ka dambeysay in Hakim Ziyech uu ku biiri waayo kooxda kubadda cagta PSG, inkastoo arrinka la dhammaystiri karayo, laakiin hadda Hakim Ziyech waxa uu ku sugan yahay wadanka Faransa. Marka asagana dhawaan inkastoo suuqa kalisbi oo suuqa kali uu xirmay, waxaa laleeyahay ninka dambeyntii waxaa macquul inuu kusoo laabto. Haddaba kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa arrin aad u xun ku sameysay xidiga kooxdeeda ninka la yiraahdo Hakim Ziyech oo isku diyaarinayay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta PSG qaab markaasi ama ahaana. Marka Ziyech ayaa Chelsea qaab la filayay dabcan ama wixii laga filayay uusan soo bandhigin kadib markii uu ku biiray 2020-kii, isagoo markaa haatan aan boos joogta kaysan. Intaasi waxaa dheer in fursadiisii ay dabcan sii yaraanayso kadib markii xidigihii sida ninka la yiraahdo Noni Madueke, Mykhailo Mudryk iyo weliba ciyaartooy kaleeto sida Joao Felix ay ku biireen kooxda kubadda cagta ee The Blues. Sida ay warbaahinta Faransiiska iminka bay sheegayaan, Xakiim ayaa shalay tijaabada caafimaadka u maray Paris, xitaa wareysiga kooxda waa la diyaariyey, laakiin waxaa jira arrimo kaleeto ayaa leeyahay. Saacado ka hor ayay ahayd markii saxafiga la yiraahdo Bruno shaac ka qaaday in heshiiska Ziyech ee dabcan PSG uu gebi ahaanba uu burburay. Sababta ayuuna ku sheegay in Chelsea si ogaan ah ama si ula kac ah saddex jeer oo kala duwan ay dukumentiyo qaldan markaasi ugu dirta kooxda kubadda cagta PSG, taasi oo sababtay in heshiiskii uu gebi ahaanba uu burburo. Ninka la yiraahdo Ziyech ayaa la sheegay inuu xalay ku qaatay xafiisyada PSG, isagoo markaasi dhinaciisii wax kasta oo awoodiisa dabcan markii la eego uu dhammaystiray. Taageerayaasha Chelsea ayaana dabcan arrinka aad iyo aad ula yaaban, inkastoo markaa la leeyahay ninkan hadduu soo laabto xataa waa iska macquul weeyaan. PSG ayaa iminkan lasoo warinayaa in arrintan xataa heer maxkamadeed ay markaa ugu dacwoon doonto kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka iyadoona ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Betis ayaa wada ciyaari doona, waxaana markaasi uu noqon doonaa kulan aad u xiiso badan. Barcelona ayaa waxaa markaasi dabcan dib ugu soo laaban doona ninka la yiraahdo Robert Lewandowski. Real Betis markaynu eegno waa koox aad u khatar badan. Barcelona waxaa ka maqnaan doona kulanka caawa Ousmane Dembele oo isaguna dhaawac markaa dabcan ku maqan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta dabcan Barca waxay markaa dabcan usoo laabanayaan ninka la yiraahdo Ferran Torres iyo weliba ninka la yiraahdo Robert Lewandowski. Christensen ayaa daafaca dhexe kusoo bilaaban karaya. Marka kulanka waynu arki doonaa caawa haddii ay badan doonto. Barca waxay doonayaan sanadka La Liga inay ku guuleystaan. Waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka weyn ee istaadiyaha lagu magacaabo Bennett ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Betis. Marka kulanka xiiso badan aynu leeyahay 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu kulankan soo galaya. Marka Barca waxay doonayaan inay guul gaaraan.